Ka gala meesha Buuhoodle bafursan ha noqoto, is kolleyba waa dhimanaysaane, maalin soo wada dhinta. 1000 qof hadday doonto haydinka dhimato, dabadeedna marka dambe dib ka raaxayso.
Laakiin maasha Allah, su-aal baan ku weydiinaya, walaalo. Walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Waa run weeye. Gobaabinta horta dee waxaynu gobaabinaynaa ciyaalkaas. Ciyaalka ka waran haddii ay galaan, hadday galaan laba cadow dhexdood hadday galaan?
Eg, waa mashaakil, eg.
Eeg, means eeg, ujeedadan ku weydiinaya su-aashaas waxa weeye, haddii aniga ayaa liidarkoogiya, aniga madax u ah, haddaanan wax la wadin oo aanan dhaawiciisiina aanan ka warqabin, xabaddii iyo shidaalkiina aanan la daba joogin, kii marada iyo dhiiggu isku dhegayna aanan la daba joogin, dee ka xabadda kusoo ridaa la mid baa tahay, ogow.
I know,
Waxaa laga hadlaya, eeg, dowladdeennan, eeg walaalo, dowladdeennan iminka haddaan kuu tiriyo 12 wasaaradood oo Somaliland ka tirsan ayaa 12-kuba ama agaasimo ama wasiir ku-xigeenku meel kale ka socda. Dowladdii maanta waxay ku jirtaa wax la yidhaaho dhaqaale in la ururiyo ama dhaqaale la helo. Carruurtiina adigoo maasha Allah halkan maag intaad u soo furatay dagaal gelinayo dhinta leh, ninkii aynu wax ka sugaynay, eeg, Hadraawi baa gabaygiisii sirta nolosha waxa ku jiray: "Anoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe?" Innaku waxaynu nahay dad sugaya maanta in dowladdeennii jawaab bixiso, ciidankeennii madaniguna jawaab bixiyaan, ciidankeennii qarankuna jawaab bixiyo. Inankii xadka joogay ama dee meesha maanta lagu dagaalamayo ee frontka joogayna innaka ama dowladdeennii buu wax ka sugayaa. Dowladdeennii iyo cuqaasheenniina wax u soo socda ma jiro. Iminka example baan ku siinaya, walaal, maasha Allah, bal kelmaddaa eega, qodobada ay Dhulbahantuu soo saareen waxaa ku jirta ninka halkaa lagu dilo ee aldishaan waa ahlulnaar, idinkuna waa ahluljanno. Nin walba nin baa u dhigma, marka nin walba nin baa u dhigma. Garaadkaasi hadduu caynkaa yidhi, innakana suldaangeennii inuu yidhaaho wey. Haddii ninka sheeganaya maamulka Xamar uu yidhaaho Somaliland wax jira maaha ee waa in dagaal lagu qaado, hubkana China iyo Soomaaliya soo raraan, innakii hubka iyo dhaqaalaha u haynay ama shidaalka u haynayna aan u dhaqaaqi weyno, bal maxaad u malaynaysaa? Bal maxaad u malaynaysaa? Meena laba dab dhexdood ku jirin carruurtaasi?
Arabsiyow, ifahan, malihi dowladda yaan lala hadlin. Yes. Waa taan lahaa, yacni eeg, shalay waxaa lahaydeen hebel baa ku dheeraysanaya waktiga.
Yes.
Waa taa lahaydeen inta maalintii lasoo guulaystay ee Qurulugud gurmadku meel walba isaga yimi ee raggu hamiga hayay ee Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii dhulka lagu soo dhuftay, weydinkii kala furfuray ciidanka ee lahaa hebel baa ku dheeraysanaya waqtiga. Maxaa yacni maantana dadka loo sheegi doonaa? Dowladdu maxay maanta shacabka kula hadli doonaysaa? Eeg, anigu waan malihi dowladda ha laga aamuso, laakiin eeg, waxaan diidayaa inaadeer, eeg, hadalku isagoo eeg labuu noqonaya. Midna waa mid guubaabadan iyo wax xaaladda maanta taagan ku jahaysan, midna waa mid mucaaradnimo kale oo wado kale oo mucaaradnimo loo samaysanayo. Eeg, haddii lagala hadlayo xaaladda maanta taagan, waan ogolahay dowladda canaanteeda iyo kala hadalkeeda, anaaba idin leh. Laakiin inaadeer, haddaynu mucaaradnimo kale iyo waxyaabo kale oo aan iminka eeg, haddaan anigu oo dadka dhexdiisa reer Somaliland dhexdiisa isku diraysa ka hadlo, taasaan diidanahay. Laakiin wixii dhinac u wada jahaysmaya ee dowladuna soqoodha xirada, taa waa lagaga gar leeyahay. Haddii dee dhaga ay leedahay oo caqli leedahay, taa waa lagaga gar leeyahay, tallaabo halkaa ka qaad. Nimankan cuqaashi lehin, taa waa laydinkaga gar leeyahay, tallaabo halkaa ka qaada. Kuwaasaan doonayaa inaynu ka hadalno.
Laakiin haddaan
Waa in walaalo
Yar isii Arabsiyo, anigu waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo wax badan.
Haye, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, ku soco.
Dowlad baa la doortay. Dowladdu shicibkay ka kooban tahay, shicib bay dowladdu ka samaysan tahay. Shicibkii aad mas-uulka ka tahay haddii kolba lasoo weerarayo, lolaynayo, ma inaad aqalkaaga hoosta ka xidhataa oo aad tidhaahdid magaca dowlad baan kolba diyaarad ku raacaya, mise waxa weeyaan inaad u fakarto dadkaaga oo aad tidhaahdo qof dambe saanu iiga dhiman, either difaac adag baan gelaya ama waxaan ku at least you have to say something. Ma aha inaad meel iska fadhiistaad tirahdid kamaradaha ma ogolin, in sawirnala ka qaada ma ogolin, dowladii hore ma nihin. Anigu maaha macaarid, ma aha.
Bisigii dee dowladdu Waxaan waajibhad baa lala dagaalamaya, dowladdu ma baahna de.
Inamadaa siday u dagaalgelinayay. Ukaadi ukaadi inaadeer,
Dadkan waa dadkan waa shicib
Ukaadi
ukaadi inaadeer.
weeyaan Somalilander.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ukaadi.
Ukaadi
Ya.
Cabdiraxmaan, ukaadi, ukaadi Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, muudka yara gal Muudka yara gal, muudka yara gal. Anigu waxaan umaleeyaa, maasha Allah, khalad bay ga fahansan tahay. Malaa waxaa la yidhi gabadhan hadday meeshaada ka hadasho meeshan iyo meeshan inaadeer eega. Waxaa joogtay waxaa jooga dumar badan oo meelo soo furan jiray oo reer wadaniya. Waxaan dagaal iyo hubbal ururin waxaan kamay hadli jirin. Anigu dadka baqa ma ihi, meelna waan ku taaganahay. Ilaahay mooye aadmi kama baqo. Waxaan aaminsanahay iyo fikirkaygana qof iga saari karaya ma jiro. Anigu weligay straight baan ahaa, meeshii baan u socdaa. Mucaarid baan ahay, yes, laakiin mucaaridka ma ihi mucaaridkoodii ciidanka ka hor imanaya ee wax duminaya. Waxaan ahay mucaarid dadka tusaya goldolooladan tusaya. Markaan ku leeyahay maxaa isku beegay, dadku they have to think. Waa inay qofku dadku hore u socdaan oo ay ka fakeraan oo fakarkii ay dheereeyaan. Maaha inaan qool kusoo xidhan ku idhaahdo maanta oo dhan maxaa lagugu duulay, maxaa laguu dilayaa. Inankan dhimanaya hooyo ayaa dhashay, inankayga kula weey.
Telefoonka waa dhulka kaga dhacay malaha.
Baalkii bay iga dhacay walaahi. Inaan wallahi Inamada dhimanaya aniga absolutely meel bay taabanayaan, no matter qabiilkay ahaadaan.
Telefoonka dhulka kaga dhacay.
Dowladdii mas-uulka ka ahaydna maba ogaba meeshay joogaan. Lacag bay urursanaysaa, cashuur baa la kordhinaya, dad baaba ayaa lacag lagu dallacaya. Anigu ma arkaba dowladdan la sheegaya. Waxaanaynu leenahayna daboolkaas ka saarna kuwan dagaalamaya ee bustaha la huwinaya waxa weeyaan waa dadkii dowladda kula lahaa. Ma doonayaan miya? Qabiil baa loo dagaalamaya, nin kastooba nambarkaaga xijiso. Laakiin anigu ma aqani, keliba meele kama soo wareegaya. Sorry inan kaa qasay meesha, laakiin anigu mucaaridaan ahaadlo, laakiin waxaan ahay mucaarid haddana toosinaya ummadoo indhaha u furaya. Waa ka baxay.
Marka waxa iska aniga kaa yar qaadanaya, waxa jirtaa guddigii loo diray Cerigaabo, afartii nin uu magacaabay, uu yidhi guddiga dib u heshiisiintii wax buu sheegayay. Guddigii Cerigaabay tageen, dadkii dhalinyaradii Cerigaabo joogtay, ciidankii kulligood, ciidamadii madaniga cagtay usoo saareen baa la yidhi. Waxay ku yidhahdeen barta ka baxa, mar dambe inaan nagu soo noqonin. Marka ayaa lagu meermeerayaa inamadan yaree meelahan ka dagaalamaya Burco, qoriluuqdiiyo meelahan bay ku dul meeraysanaya, hubkaan diga dhigayna ay leeyihiin oo waan idi habaaraynaa haddaad gacanba qaataan. Hadda waa ragga kuwii dhaawaca iyo kuwii dhintay marna aan ka tacsi ka dirin meesha aan la arag iyagoo tacsiyadaynaya. Dowladdii horena waxay lahayd isdifaaca oo hubka siinaysay oo xabadda siinaysay oo kii dhacwaama Hargeysa la keenayay ama meel alla meeshuu dhakhtar, yacni gacanta saa loo hayay. Dee maanta waxaa la odhanaya dowladda remove remove, iskaga tag meesha.
Daawusay. Daawusay. Daawusay.
Haddana dadka daafacayn maxaad qabanaysaa? Yuu madaxweyne u yahay?
Daawusay. Daawusay.
Ee.
In adeer, horta markayn inaku media wax ka sheegayno, eeg iminka salaadiintii inagu waxaanu ku soo koobnay inaanay hadlin oo aanay jawaab bixin. Waa qalad, waa kelmad aad, waa waxa weeye arrin aad u qaldan weeye in ummaddan hoggaankeedii ama salaadiinteedii aanay hadlin oo aanay dagaalkaa ballaadhan ee ka dhacay Somaliland inaanay ka hadlin. Inay doraad ka hadlayeen nabad waa run, laakiin markaan inaku miidiya soo joogsanno, kol haddaynaan maqal suldaan isa soo taagay makarafoonka oo yidhi waan idi habaarayaa, horta inaanu sheegna inaku ma aha. Waa dee waxa weeye waxani waa wax Isug walaalo, isug walaalo, isug walaalo.
Waaba la sheegay de.
Eeg, Cali Duulduul iyo Ibraahim Caydiid iyo Arabsiyo News Iyo xogta qarsoon waxay leeyihiin waa pages gaara iyaku waxa ay sheegaan ay xogteeda ay soo helayaan. Laakiin iminka media inaku markaan ka sheegayna in person, Daa'uus caawa waa lagu record garaynayaa. Haddaad tiraa Suldaan Siciid ayaa yidhi waan idi habaarayaa oo habaar baan halkaa la soo fadhiisanayaa, soo caddee haddaa lagu dhaha, ma caddayn karayna inagu. Laakiin ninkaas sheegay ee soo qaatay qodobkaas.
Hebel baa saa yidhi. Eeg, waa in qofku yidhahda hebel baa saa lahaa.
Ha, eeg, hebel baa caankaa yidhi. Eeg, waa adeecad weyn.
Maxaa ka jira oo kale? Maxaa ka jira?
Cirjiide.
Eeg hadda.
Eeg, maasha Allah, Cirjiide TV waa adeecad weyn Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa ku xidhan.
I know. I know.
Maalintii wuxuu soo galaa afar jeer buu soo galaa. Hadalladu ka hadlayo Cali Duulduul wax badan oo truya ayaa ku jira. Wax badan oo uu dee rag magaranaysaa uu ku durayana way ku jiraan.
Waa run.
Laakiin iminka arrinkeennan, dagaalkeennan, dagaalkan iminka inagu socdan ka hadlaya, dagaalkan inagu socda.